Assalaamu calaykum. See ku garan kartaa qofkan hortaada taagan inuu xaasidkaaga yahay, inuu xaasid kugu yahay? Intaa sheekeynaysid ama dadka ay sheekeynaya ama saga uu sheekeynaya, isla markiiba see ku fahmi kartaa, ku garan kartaa inuu xaasidkaaga yahay? Subxaan Allah. Waxaan kula wadaagayaa waxyaabaad ku garan kartid qofkan hortaada taagan markaad sheekeynaysa ama kuu sheekeynayo ama uu kusoo booqanayo, gurigaada imaanayo, inuu xaasidkaaga yahay. Waxyaabaa ku garanaysid yaan kula wadaagaya. Sideedaba waa fiican tahay inaada doqon noqon, ya inaada doqon noqon. Diinteena Islaamkana ma qabtay nusuustii shareecadeena inaad dhulka isdhigto oo cadowgaada dadka ka garan weysid. Taas doqonnimay kugu tahay. Fiiri, maalmo maalmaha ka mid intaan kuu sheegin daliil yaraan kuu sheegayaa inaad cadowgaadii xaasidkaada dadka taqaanid. Nabiga sala Allahu alaihi wasalam hadda ka hor albaabkiisa yaa naag xaasid ah soo gagaweysay. Fiiriya, xaasidad waa naagtaas. Nabigina wuu yaqaan inay xaasidad tahay. Fiir, waa inaad cadowgaada iyo xaasidkaada dadka taqaanid. Markiiba nebiga waa heble markii la yiri, wuxuu yidhi: "Yara suga, suga." Xasan iyo Xuseen iyo Faadima la joogay. Ya markii way yaraayeen, aaday u yaraayeen. Intuu qabtay nebiga uu qariyey, intuu wax ku daboolay, ya iyo laba dhagaxo waaweyn dul saaray. Hadduu fiirsiya, naagta xaasidada way soo gashay, dadka la sheekaysatay, laakiin way dareemaysaa meesha dhagaxa saaran inay wax ku qarsoon yihiin. Hadduu fiirsa, Ilaah kuu dhaariyay, halkaa dhagaxa saaran inay wax ku qarsoon yihiin way dareemaysaa. Meeshaa fiirinaysaa saas. Naagta markay abbaar howlaheeda gudatay, waa tagtay. Dhagaxii meesha marka laga soo qaaday, sidii ogaanto u cuslaa, afar qayb u kala dhadhacay. Subxaana Allah. Fiiri, riwaayadka waxay sheegayaan afar qayb yuu dhagax u kala dhadhacay, qalalalala. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi: "Waa ishaydii." Nebigu wuxuu yidhi: "Ummadeyda maanta isbitaallada iska dhoobannahay, isbitaallada iska joojoognaa, waa xanuunsana, cuduraa nagu dhaca iska leenahay, laakiin waxaas waxa 100% noo sababo waa isha." Nebigu wuxuu yidhi: "Ummaddeedu waxay la dhammaanayaan yaa waa isha." Calaamadahan ama waxyaabahan hadda aan kula wadaagayo waxaad ku garan kartaa qofkan cadowgaada ee xaasidkaaga ah, ya yaad ku garan kartaa. Kow, waxaan kuu sheegayaa afar dhaqan oo dhankiisa iyo hal dhaqan oo dhankaaga ah. Kow, ninkan xaasidka waxaad ku garan kartaa mar allaala markii wax wanaagsan oo adigu kugu soo ziyaaday, waxay doonaan noqdaan. Ilaa xaasidkii markuu xaasiday wax wanaagsan kugu arkay wey, ama gurigaa iibsatay, ama imtixaana ka qalin jebisay, ama kaalina gashay, ama islaanta ku dhashay, ama waa guursan rabtaa, ama gabaray meel ama garanaysaa shaqa ka heshay, ama wax wanaagsan labii dhidig waxaa heshaanba, mar allaala markaad ka sheekaysa ama dad kale ka sheekeeyaan oo waxaad kidis kuga haa aleda farxiis, kan xaasidka wuxuu isku dayaa inuu la yimaado التغيير في هذا الأمر, amarkaas inuu تغيير ku sameeyo. Muxuu تغيير ugu sameeyo? Wuxuu leeyahay: "May, may, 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 waxaas wax wanaagsan maaha." Muxuu leeyahay? "Waxaas wax wanaagsan maaha. Ha, anaa hadda kor ugu dhacday, eedaday ku dhacday, mid walaalkay ku dhacday, bababababa." Ha, wixii inuu bedelo iskaga daa. Wixii khayrka adiga aa heshay oo adduun aakhiro ku wanaagsana oo laga yaabo iyo didiiladaadii iyo rajadaadi ina eed, wuxuu isku dayay inuu kaa bedela, kaa kala tuuro, wax xun inuu kaaga dhigay shar. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Fiiri, markii waa dareemaysaa. Kow. Lambar labo, waxaa kaloo dareemaysaa, lambar labo, wuxuu wax kaa weydiinaya qofka xaasidka in badan, in badan, in badan. Dad qaar waa laga yaabaa hal mar, laba mar, saddex mar, in badan oo mar allaala markaa la kulanto private-kaada wax kaa weydiinaya. Bal caliga gurigaaga yaal iyo xaaskaada iyo galmadaada iyo bariiskaada iyo mishaarkaada iyo ubadkaada iyo suuligaada iyo sariirtaada iyo daaqadahaada iyo guryaha maxaa ka galay? Bal maxaa ka galay waxaas? Wax allaala wixii private adiga kuu ah, kugu saabsan, yo maanta wax kaa weydiinaya. Mar allaala markuu kaa weydiiye, ma sii istaagay aad ka jawaabtid. Culimmadu waxay leeyihiin غاية الأهمية, wuxuu siinaya ahmiyad weyn, wuxuu siinaya jawaabtaada. Jawaabtaada haddana su'aala ka soo dhex saaraya. Bal fiir, Ilaah kugu dhaariy. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa xaasid. Hal mari, laba mari, 10 mari, 20 mar baa dhaqani caadi waxay u tahay mar allaala markaa la kulanto qofkan inuu xaasid kugu aad ku fahmaysaa.
Umuurtaada iyo shu'uuntaada daakhiliga private ku ah unba wax kaa weydiina maanta. Nacuudu billah. Nimay horta waxaan idinka soo ilaaway muuqaalkan xaasid sa iskaga ilaalisid ama aad ku garan kartid bese kaagama sheekeynayo. Adiga ruuxaad ay daawanayna xaasidtaa laga yaabaa. Sifaadka culimmadu waxay leeyihiin qofka xaasidka laa yadri annahu xaasid. Culimmadu waxay leeyihiin qofkan xaasidka ruuxiisa inuu xaasid yahay ismaba ogaba, asaaba is ogeyn, warba iskuma hayaba inuu xaasid yahay, waxbaa ka tanbadinayo, ismaba ogaba. Marka dhaqanka noocaas haddaa leedahay xataa Ilaah oga toobakeen. Haddaadan lahayn ama xaasidiinta noocaas cadowgaagaasa iskaga ilaalinaya, ya yay jiro kugu dhicin, yoo xanuun kugu dhicin, iska ilaali dadka noocaas oo kale. Qof kasta wax lalama wadaago. Nebigu wuxuu leeyahay qof kasta waxa la wadaagin, qof kasta, qof qalbigaada ku weyn oo as leedahay diintiisa waa wanaagsan tahay, oo as leedahay waa qof aad u jeceshahay, oo as leedahay maasha Allah uu ku leeyahay, oo as leedahay Allah kuu ziyaado ku leeyahay, dadka noocaas wax loo sheegtaa. Qof kasta maaha inaad dhoohana tahay, doqon iska tahay ama doqon iska tahay lama rabo. Inaad dadka cadowgaada iyo xaasidkaada ka taqanida la rabaa, ama dadka ku ilaysan karo aan khayr iyo horumar iyo guul kula rabin. Laba iga haysaa. Tan saddexaad aan kuu sheegaya. Tan saddexaad culimadu waxay leeyihin qofka xaasidka aad ku garanaysa waxaa ka mid ah mar allaala markii laga sheekeey, dad ka sheekey ama aad ka sheekeysid ama gurigaada kugu yimaada ama meel iskugu timaadaan, khayr allaala khayrka iyo guul allaala guusha adiga gaartay qandhaa ku dhacaysa, wuu xanuunsanaya, qandhaa kusoo degaysaba. Subxaan Allah, bal fiirso, qandhaa kusoo degaysa. Wuxuu ku leeyahay naani madaxa xanuunaani, waxaa ka sheekeynaysaa ma beginiyo, madaxa qandhaa ay haysaniyo. Maxaa kugu dhacdaa tiraada qandhada sababta u qabatay mana hayna. Qandho marka hore qusqus lagu fiicnaa, qandho iyo xanuun iyo jiro jirkiisa dhan ismahaan karo meel kasto uu lianna waa xaasid, wuu jarayna nio aniga waxaan uma beginiyo uu leeyahay, qandhaa kusoo degayso. Lambar 4, culimmadu waxay leeyihin laba sifuu yeelanaya. Sifada koowaad waxay tahay kathratul xarakaat, wuu dhaqdhaqaaqa maanta saas ku hayn, derbigu loo ku dhufan, deg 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 deg, gacmaha derbigu ku qaraacay, maanta dhan wuu dhaqdhaqaaqa, xarakaad fara badan, madax xooqanay, afku saan leeyahay, neefta ku dhegaysana. Maxaa yeelay khayr adig kugu soo ziyaada uusan kuu ogoleyn, khayr kugu soo ziyaaday iyo nimco kugu soo ziyaaday iyo horumar kugu soo ziyaaday iyo farxad kugu soo ziyaaday iyo guul aakhir iyo waxay sugaysa iyo wax wanaagsan yuusan kugu ogoleyn. Wuu is cuncunaa, xarakaad tara badan uu sameynaa. Culamada marka waxay dhahay sifada kaloo labaad والخروج من هذا المكان، مكان kaas uu iskaga taga. Wuxuu leeyahay no anin balana maanta leeniyo, no aniga way sheekadii uma beginiyo, aniga waxaan u dulqaadan kariniyo, wallaahi billahi taala, no sheeko kale noo bilaabanamayo, anigu idinka taganimayo. Adiga doqona iska tahay, isma liid ninkan wuu ku xasdayaa, waxaan uu u begila'yaa waa sheekadaada iyo horumarkaada iyo guushaada, waa xaasida kugu yahay adaa doqon ah. Ama haddaa dhaqanka noocaas leeda isku cuncunaysa, Ilaah oga toobakeen. Nacuudu billah, nacuudu billah, nacuudu billah, nacuudu billah, nacuudu billah, nacuudu billah. Ilaah kamaan galna, aamiin dhah, Ilaah kamaan galna. Tan u dambayso dhankaada kuu sheegaa. Qofka xaasidka mar allaale markaad la kulantid waxbaa dhankaada kugu dhacayo. Xaasidka inta hadda kaaga sheekeyna umuur uu marayaba, adiga waxbaa ku sababaya, waxbaa kugu dhacayo. Tusaale, gurigaada kugu yimaaday ama dadaa la sheekeyna ama adaa u sheekeyna, waxaa maqlaysaa gurigii bakeeriyaa jabay, muraayadaa jabtay, midaa jaranjartii ka soo dhac, lugta ka jabtay gabadhii yare, wiilkii waxbaa saan la dafay, waxbaa dhacay, muraayadaa soo jabtay, bakeeriyaa soo dhacay, nal baa halaabay, dhaladii guriga shidneedaa soo dhacday, ilmiyaa soo jebiyey. War maxaa u soo jebayseen? Yaa iska leedahay? May, xaasidka guriga kuu joogo wey, xaasidaa guriga kuu soo galay. Xaasidka isla markii waa inuu ku garan kartid, xataa haddaa magaalada joogtid, maamada ama walaasha ama hooyada ama dadaa kusoo ama eedada, alla wiilkii, alla bahalkii, dhaladii intay soo jabiyeen, markii waa inaad tiraahdo xaasida kula joogo, waxaa kugu dhacayo. Subxaan Allah, isha fiir, isha iyo xaasidnimada ya see dadka u disho ee u layso dadka. Maanta waxaa arkay wiilaa kaalin galay, xaflad galay, wiilaa saan sameeyey, gabadhaa guushaan gaarta, alle isla markaa xanuunaha ku wada dhacay. Maxaa waye? Isha bini'aadanka, xaasidnimada wey bini'aadanka. Adduunka maanta waxba laskuma quuro. Uuraa laguu quurin, owlaada laguu quurin, nin wanaagsana laguu quurin, shaqa laguu quurayn, guri wanaagsana degtaa laguu quurayn, wax kastoo wanaagsan laguma quuro, waxba laskuma quuro adduunka maanta. 2026-ka lagu jiraa, 27-ka la sii galaya, waxba laskuma quuro, wax lasku quuro ma jiraan adduunka maanta. Waa adduun is cunayo. 2000 si loo soo galay, waxba laskuma quuro. Dadkii horaa qalbi fiicnaa, Dadkan maanta waxba iskuma quuraan, waxaasa lagula ridaa. Ninkaada is haysataan, waxaas ku haysataan ma jirto. Xaasida, xaasida iyo ilbaa idin haysato. Adig ninkaada waxa idin dhex taagan oo maalin kasta isku haysataan xaasidnimo il wey, ma fahmisan. Ilmaha isku nacday xaasidnimo il wey. Guri wax u nacday xaasidnimo il wey. Wax ummadda dhan oo la dagaala xaasidnimo il wey. Wax adinka isku keendira walaalaha xaasidnimo il wey. Wax hooyada aabbaha u nacday xaasidnimo il wey. Wax maanta wax kaaga jawaabana khasaarihii shaqa la'aanta ku haysta xaasidnimo il wey. Adi ma dareensanid, ma dareensanid adig. لذلك النبي وحوليه استعينوا على حاجاتكم على الكتمان. النبي وحوليه قضاء حوائجكم. روايات كلا لا روايات كلا نجاحينا لا guushiina iyo guushaada adduunya aakhira wax u kaalmaysataa alkitmaan, qarsoodi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: fa ina kulla dii nicmatin maxsuud. Nicmo kasto xaasida leeda, nabigu yidhi, nicmo kasta xaasida leeda. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo xaasida Ilaahay toobada ha waafajiyo, tawfiiqda ha waafajiyo, inuu Ilaahay u tooba keeno. Annagana Ilaahay il iyo xaasid Ilaahay subxaana wa tacaala ka maangallay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaca naga mariyo in shar kasto. Aamiin yaa rab alcaalamiin. War haddaan wax u naga faa'iiday asxaabteen iyo dadka ahlu khayrka maalin kasta waxaan nagu soo gudbinaya iga faa'iiday, ka mid noqo channelka, subscribe noo saar. Ilaahay gacanta naaraha ka ilaaliyo. Khayrka walaalaha ka mid noqo nagu tixan. Allaha subxaana wa tacaala ha ku xifdi, gacanta naaraha ka ilaaliyo, shar iyo shaytaan iyo xaasid Allah naga wada qabto. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusub tahayba, haddaa hadda nagu soo biirtayba, like sii saar, sii share gare, si walaalaha uga fooljignaadaan ee dadka xaasidiinta shartooda iskaga ilaaliya. Adin ruuxada xaasid ha noqon. Allah ku barakeeyo, Ilahay dembigana dhaaf, Allahna xifdiye, Ilaah xifdiye adduun aakhira, Allahna xifdiye. Assalaamu calaykum